Salaan kadib, runtii caaway waa iska farxad weyn. Waxaan runtii goobjoog u nahay wakhti taariikhiya iyo habeen taariikhiya iyo goob taariikhiya ayaan joognaa, iyo mashruuc weyn oo ahaa riyada dadka reer Galmudug ilaa boqolaalkii sano lasoo dhaafay, oo caaway aan rajaynayno naloo caddeeyey. Wasiirka dekeduhu ku mahadsan yahay inuu noo caddeeyey in mashruucaas la gaaray xilligii la xaqiijin lahaa. Marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii, waana bishaaro weyn. Intaas kadib, mashruucan wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Nabadgelyada waayahan o dhan waxaan ku mashquulsanayn runtii dadka reer Galmudug, hadday odayaal leeyihiin iyo hadday leeyihiin cid kastaba waa nala shaqaynaysay. Ammaanka hadda la helayna ammaan collective ah oo guud oo laga wada shaqeeyo shaqadiisa, min madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa qofka reer Galmudug oo ugu yar uu ka qayb galay waay. Waana rajaynaynaa inay halkaa ka sii socoto. Meelo badan waa ka guulaysanay, wayna soo arkeen ugaasyada dhulka ku soo safray. Galmudug waxa ay nadiif ka noqotay isbaarooyin sharci darro ah oo jidka agagaarka Matabaan ilaa Gaalkacyo ilaa iyo afar waa labaanaha ilaa Hobyo, isbaaro sharci darro ah oo maleeshiya dhigato maantay free bay ka tahay, waana Ilaahay fadligiisa. Waa sii soconnaa. Ciidamadii daraawiishta waa la xareeyey, haddana goobaa noo dhiman. Galgaduud Waqooyi waa noo dhiman tahay, waana ku soconnaa. Safarka madaxweynuhu markuu gaaro xero kale oo saddexaad, laba xero ayaa hadda aan ciidamo ku jiraan oo tababaro uga socdaan oo hub waaweyn iyo gaadiid la geeyey. Xero Indhaqaris la yidhaahdo oo Gaalkacyo duleedkeeda ku taalla iyo xero kale oo Dhaankaroone la yidhaahdo oo Galgaduud meesha laga galo Galisood duleedkeeda ku taalla. Xerada saddexaad waxaan ka samayn doonaa, haddii la yidhahdo, Bengeeli eedeeda ama meesha Qalanqalay la yidhaahdo, waayahan ay arrintiisu aad u soo korortay. Xeradaas waxaan ugu talagalnay inaan ku xarayno ciidamada deegaamadaas kala firiirsan oo dhan inaan ku xarayno, markaasna ay noqoto Galmudug wixii markaas ka dambeeya in ciidamadeeda xaraysan yihiin. Baabuur kasta oo kale oo aan xaraysnayn oo lagu arko ama asagoo dagaal ka qaybgalaya ama asagoo waddo socda oo aan fasaxaysan, markaas wixii ka dambeeya tallaabo saxa laga qaadayaa. Waxaana dhammaanaysa xilligii maaragtay madax salaaxa, markaasuu dhammaanaya. Al-Shabaab meeshaan dekedan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in dekedan lama dhisi karo iyadoo Al-Shabaab ay u jiraan 60 kilomitir, ama Xarardheere ay joogaan ama Galhareeri ay joogaan ama Ceelbuur. Iyadana insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeyn in kooxahaas argagixisada ee dadka dhibay ee Soomaaliya oo dhan dhibka ku haya, Soomaaliya dowladnimadeeda oo dhan iyo ciidamada jooga iyo faragelinta lagu hayo siyaasaadkeeda, waxaa sabab u ah kooxahaas argagixisada. Marka wayna dhibeen dalkii oo dhan, way dhibeen ummaddiina, waa dhibeen ganacsigii, waa dhibeen xorriya diintii iyo masaajidii iyo wax ka nabadgelaya male. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa in intaan la bilaabin mashruuca ugu yaraan Xarardheere in Al-Shabaab laga qabto oo halkaas ay noqoto waardiyaha laga waardiyeynayo Hobyo inay Xarardheere noqoto. Xarardheere hadday ka kacaanna deegaamada kaloo dhanna sidaasoo kalea lagu soconaya, maahan wax laga hayo. Waxaan marka kale oo ayadana ay noqon doontaa magaaladan iyo agaarkeeduba magaalo ka caagan oo burcadbadeed iyo gaangis kale aysan gabaad ka dhigan. Iyadana waa ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dadka reer Galmudug ka codsado in dadka deegaamada xorta iyo intaan xorta lahayn ahayn waa oo Shabaabku ay xoogga ku haystaan waa isleegyihiin. Waxaa la joogaa xilligii tallaabo la qaadi lahaa. Dekadda Hobyo keliya maahan. Waxaan rabnaa caawa halkaa inaan ka sheego, waxaan ka sheegaynaa deegaamadaas tirada badan oo xoogga lagu haysto oo salaadiintii iyo isimadii ay halkaan fadhiyaan iyo dad badan Inaan iyadana iclaamino waqti waqtiyada adhow ka mid a inaan xaflado kale iyo munaasabado kale oo salaadiintu ay tuutaha ku gashanayaan oo boqor gee muxuu ahaa Cabdullaahi Geedi Shadoor uu safka hore ka istaaga, dagaalkana safka hore laga istaagaya, maaha lacagta keliya, uu tuutihiisa soo gashan doono oo aan Ceeldheer iyo Geedahareer iyo maaragtay Xaardheere iyo kulli iyo Ceelbuurba la aadi doono. Dadkan halkan degan way u diyaarsan yihiin, laakiin waxaan rabnaa xoog iyo xoolihii Xamar iyo meelahaas kalu naga jiraaye. Insha Allahu tacaala munaasabaddan munaasabadda xigta inaan fundraising loo samaynayo oo maaragtay xoraynta deegaamadaas oo dadka xorta deegaamada xorta joogana oo waaskaysi ay ka mid yihiin ay ku darayaan saad iyo ciidanka la saadayo, dadka kalena ay soo diyaargaroobayaan inaan waqtigaas waqtigan tan xigta inay noqon doonto aan isku waraysan doonno insha Allah meelo halkaan aan ka fog. Xeebtaan aan rajaynayno in gabdhuhu iskaga dabaashaan sida xeebta Liidoo kale, wiilasha dhallinyarada ay ku dabaashaan, ummadduna si xor ay ku marto oo cabsi iyo ka maaragtay ka fog. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in howlahaasoo dhamme ay qabsoomaan annagoo si collective, si guud u wada qabanayna. Waxaan rabaa caawa inaan ku soo gunaanado dekadda Hobyana waa rajada iyo riyada dadka reer Galmudug. Waxaan rabnaa ganacsatada inaanay ka baqin meeshaan hadday maal gashadaan in kooxa qabsan karaan ama waxyaalo amniga dhibaato u geysan kara inay soo wajihi karaan, taas aysan ka cabsan. Wixii kaloo shuruucda ah iska fiiriyaan oo wasiir Saabir shuruucda iyo faa'iidada sida loo kala qaybsanaya, laakiin arrinta amniga damanaqaad buuxdaan reer Galmudug oo dhan ay bixinayaan, annaguna aan bixinaynaa. Waana mahadsantihiin. Hobyana ha guulaysataan leenahay dekedeeda. Waa mahadsantihiin.